Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland iyo hooyo Xaaji Aamine Cabdilaahi Raage oo ka mid ah dadkii dhaawacyadu ay ka soo gaadhay xasuuq iyo dhibaatadii ay shacabka Somaliland u geysatay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee burburtay ayaa waxay shacabka Somaliland ku bogaadiyeen sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland madax bannaanideeda kala soo noqotay dalkii Soomaaliya laysku odhan jiray, iyagoona si qoto dheer uga tibaax bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee wakhtigaasi. Waxaana qoyskan hoyga ay ka degay magaalada Hargeysa si weyn looga dabaaldegay xuska maalinta 18-ka Mey oo maalinta beriya ku beegan.
Waxaan halkan ka salaamayaa ciidda labada ciidooda isgalay, ciiddii aynu soo soonnay Ramadaan iyo ciiddeenna ciidal waddanka 18 May, iyadoo sida looda ogyahay imika xanuunada awgood aanay jirin isu soo baxyo fara badan oo runtii sidii awal hore loo soo bixi jiray aan loo soo bixin ayaa maxaa ahaydeen. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa inaan shacabkayga iyo dadkaygaba aan hambalyo uga diro sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka meel kastoy kala joogaan dibad iyo gudaba. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, hay-adaha dowladda ee kala duwan, ciidamada qaranka meel kastoo ay kala joogaan, ciidamada bleyska kuwa kala duwan ee magacyada badan leh. Mid walba waxaan ku salaamayaa meeqaamkiisa iyo magacyadooda. Waxaan leeyahay ciid mubaarag, Ilaahay nagu soo gaadhsiiyey nabadqab iyo barwaaqada aynu maanta joogno iyo nabadgeliyo ayaynu u mahadnaqaynaa marka koowaad. Marka labaad, shacabkeenna isku duubnida iyo walaaltinimada iyo adkaysida ay adkaystaan nabadgelyadooda ku soo gaadhsiiya halkaasaan iyagana mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay halka aynu doonayno waynu gaadhi doonaa. Waxa aynu ku gaadhi karnaa isku duubni, waxa aynu ku gaadhi karnaa wadatashi, waxaynu ku gaadhi karnaa higsiga iyo himiladaynu doonayno innagoo dowlad iyo shacba gacmaha isqabsanna, u midowna danteenna iyo danta qarankan, iyadoo waxaa loo soo maray iyo dhibaatada loo soo maray iyo halganka loo soo maray aanu ahayn mid yar. Waxa aynu halkaa ku joognaa ay tahay talo rag iyo dumarba ay ka sinaayeen iyo dhallinyaraba oo ka halgamay amba ka dagaalamay, hadday tahay nabadayn, hadday tahay hogaamin, hadday tahay isku jiidid, hadday tahay walaalayn, intaba waxaa qarankeennaasi maanta iyo quruxda aynu haysanay aynu ku soo gaadhnay maxay ahaydeen isku duubni. Waxaan leeyahay halkaa aan ka sii wadno, guul baynu doonaynaa iyo himiladeenna inaynu gaadhno innaga oo u midaysan wax kastoo inagaga hor yimaada. Waxa aynu doonayno inaynu gaadhno, inaynu u midowno, inaynu qabyaaladda iyo waxaynu isu kala sheegno aynu ka baxno, inaynu qarannimo iyo maxay ahaydeen higsiga aynu doonayno aynu maxay ahaydeen runtii isu taagno. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu raxmaadkaa inoo shubay barkhadeeda iyo wanaaggeeda ina siiyo, in intii naga dhimatay Ilaahay u naxariisto, in inta bugta Ilaahay caafiyo, in aafaadkan dunida ka jira iyo xanuunadana Ilaahayna hareer mariyo, kuwii wada tashada ee wax wada qabsada daarif ilaa daarifna Alla inaga yeelo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa maanta 18 Mayga aynu joogno 18 Mayda kale inaynu ku gaadhno nabadqab, caafimaad iyo badhaadhe iyo higsigaynu doonayno aynu gaadhno. Horta naasaha markan dee ay diyaaraddu nagu rushaysay, waxaa xitaa xagga naga xigay laba reeroo walaala ahoo dhakhaatiir ahaa oo qof biyo ku maqnaaba ka baxay. Geed Deeble markii lala geeyeyna diyaaraddu ee hooyadee lugihii iyadoo bilaa suuxdinaa la toli oo aan maxaa ahaydeen jidhkeeda la suuxin oo cadkiioo midna halkaa jooga midna halkaa jooga laisu keenay. Waxaan xasuustaa dee argagaxa weligay aanaan arag, qof dhimanaya oonaan arag, dhiigbax aanaan arag, dhibaato nagu cusub. Annagoo arday ah oo iskuul dhiganno waxbarasho dhiganaabaa madaafiic iyo diyaarado nagu bilaabmay. Waxaanu noqonnay sidii xeredhiigtii oo kale Geed Deeble laba gaadhi oo waxaan garanayaa nin guriga la odhan jiray suurago lahaa siisow buu watay. Dadka waxaa lagu soo rarayey iyagoo googo'an, iyagoo caloosha ka soo dhacday. Maalin walba waan soo dul istaagi jiray. Markii la aasi waayey waa loo jeexi jiray, inuu cagaftin baa jeexi jirtay kurdi jirtay.
Inta dhaawaca haddana diyaaraddaa ugu iman jirtay oo ku dullayn jirtay. Markan hooye iyadoo dhaawacaa masaajidka halkaa lagu sii waday miinada loo kacday, inta kale ee dee kama sheekayn karno waxa la soo maray. Waxa intaasoo waxa la soo maray maxay ahaydeen dhibaato, mid madfac oo halkan ku dhintay, kii qaxay oo markii uu maxay ahaydeen dibadda u baxay biyo xumadii, daacuun, kaneeco, beer xanuun, kii kaneecadu dishay iyo kii beer xanuunku dilay iyo kii daacuunku dilay. Hadhaagii soo noqday haddana markii la soo noqday, mid gacantu go'antay oo miina la kacday iyo mid lugtu go'antay oo miina la kacday, wixii lagu aasay halkan inta maanta joogtaa waa hadhaagii iyo baaqiqii ka soo hadhay wey. Intii baa tarantay, inta baxday, intan maanta nool in leeg baa baxday oo waxna xabaddii dishay, waxna kaneeca dishay markay magaaladii ka baxeen, magaalooyinkii ka baxeen oo qaxoonti walba ku maranayay, waxna daacuun dilay, waxna maxay ahaydeen joonis dilay. Intii soo noqotayna carruurtii qaar weli dee imika joogo lagu go'ayn waaweynaado indhabeelay, waxay ku indhabeeleen hadhaagii madaafiicda iyo meeladii taalle isku garaacayeen. Waa intii soo hadhay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa barkhadda iyo wanaagga iyo quruxda aynu haysanno Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa. Ilaahayna inuu intaa inooga sii siyaadiyaa baynu baryaynaa, inaynu gaadhno halkaynu doonaynaa baynu baryaynaa. Cidna ku xumayn mayno, cidna ceebayn mayno. Wixiisayna soo maray waa taariikh, oo taariikhdu ceeb maaha inuu qofku ogaado wixii waddankan soo maray. Waxa weeye waxaynu xusaynaa oo ay dhin may ku xusaynaa, waxa weeye wixii la soo maray baa loo taagay dhidibada inaynu calankaa ku hadhsanno, inaynu noqonno dal jira oo adduunyada ka jira oo ka dhisan inaynu noqonno ayay 18 May aynu la soo noqonno, innagoon cidna u jeedin. Adduunyadu dagaalkii labaad adduunkiiyo kii koowaad ilaa iminka iskuullada lagu dhigtaa, intii dhimatay, intii la laayey, intii wax ku noqotay. Taariikhda markaa waddankani leeyahayna in la sheego oo la ururiyo oo laga hadlo ayaa waajib nagu ah. Mid
Dhaawaca halkaa igaga yaalla, ta kale ma muuqato, way jabtay iyaduna. Anigoo taa ka jaban oo haddii la yidhaahdo geed deeblana laga soo qaado, halkii dharaartii ciidanka ugu dambeysay aanu joogno ayaa ciidanku ku dagaalamay. Meesha Caabudla la yidhaahdo uun waddadaas aanu ka tallaabaynay ayaa ciidanku ku dagaalamay, waana la soo qaaday. Dhaawicii baan ku jiray anigu. Marka waddadii kolkaanu ka tallaabaysnidhi ayaa miinana loo dhidho, miinadii baa cirka nala martay, way jabtay tii kalena. Dad badanina way qurbaxeene oo halkaa soo jiifay, inaan furaashsan sidaa ugu jiifay ku soo jiifay, isaga labada cagoodba way go'eeno, miinadii baa goysay. Kaygaa yar halkaa dhabarka imika sidaa aan ku ahay ayuu dhabarkaygaasuu fadhiyo, wuu dhacay. Kolkii gaadhigu cirka maray ayuu dhacay. Gacantan kusaa ugu doondoono timihiisii oo meel kusii jiraan jaqaaq buu yidhi, hooye maxaa, hooye soo bax, hooye caguwan waxba ma arkayo, dee waan dhiig baxay, waxba kuma nooli, way gargariirayaan hooyo. Waxaan ku yidhi waayahana soo maray wax Ilaahay tan aanu ku joogno maanta, kolkaan arka dhulka iyo say noloshu tahay, 1000 goor baan Ilaahay u shukriyaa, 1000 gooroo lag iyan Ilaahay u shukriyaa. Tanna soo martay, dhibaatadana soo martay lagama sheekeeyaan bay ahayd. Bahalka dhooliga yar ee meydka lagaga rogaa lagaga rogay, gaadhigiina lagu siday, xuduudkaanu ka tallaabno, waxaana la geeyey halkii dhaawac lagu ururinayey ayaa nala geeyey. Qaarna dhexdii bay kusii go'een maalintaa. Diyaaraddii baa saa noo dul heehaabaysa haddana. Ilaahay nimcadanina siiyey lagama sheekeeyaan weeye. Qoftii ogaa na soo gaadhay ee waddankeenna iyo dadkeenna soo gaadhay, qofkii ogaan baa ka sheekayn kara. Waxa weeyaan hooyo, nimcadiiba Ilaahay ina siiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 1000 gooroo lag baan maalin walba salaadaan tukadaba 1000 gooroo lag baan ku shukriyaa quruxdiiyo nimcada meesha taalla iyo tanna soo martay. Xun iyo xun ku dhalay, xun iyo xun ku dhalay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyo waan qiiroonayaa oo wadi kari maayee. Waxa weeyaan hooyo, beertan aynu dhex joognaa tii laga abaabulayey haddana dhahdo kolkii aynu soo gallay nimcada ina siiyeyna madaxda iyo haddalada karaamada laga abaabulayay bay ahayd. Intaa geed meesha ku taalla imika waabay qallaleene, meelaanay madaxi isugu iman oon lagu casuumin may lahayn. Insha Allahu inankaygana ag fadhiyana halkii aabbihii ka waday inuu ka wado way muuqataa, anna waan ugu ducaynayaa.
Inuu kaalintiisii qabto. Marka uu yaraa kolkan haddii la idhaahdo dhibtan iyo qaxoontiduna haysatay uu yaraa, ka kale kasii yarina uu kasii yaraaba. Marka waxa weeye Ilaahay meeshii uu wanaajiyuunbaa wanaagsanaanaysa. Waxa weeyaan hooye waan u ducaynayaa waddanka, waan jecelahay ciidda jidhiidhacaa kolkan ama calanka arka ama heesta kolka la qaado calanka ku saabsan, sidaasay jidhku ii yaacaa wixiina soo qabsaday farxad daraaddeed. Iyo raggii haddana loo dharaartii nalaga qaadayey Geed Deeble, xabadda intay la kulmeen ay ciidankii meesha ka dareeriyeen. Haddana haddii la idhaahdo Ilaahay wax laga guddoonto weeye iyo caano waxaana soo maray askarta in walba ducaan u gudbinaya inuu Ilaahay ku garab galo noloshaa wanaagsan iyo nimcadaa aynu haysan iyo isku duubnida iyo kalgacalkaa iyo quruxdaa taa aynuu halgamayno. Ilma iga soo daadanaysa kolkaan xusuusto aydhi, markaan xusuusno ilma iga soo daadanaysa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.